Waxaan halkan kusoo gudbinayaa fariin yar ama dareen yar oo ka turjumaya bulshaweynta Marqaan, taas oo aadan baahi khusaysa deegaankaas, kuna socoto fariintaas ama dareenkaas uu ku socdo caasimadda Jigjiga, khaasatan xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. Mudane madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaan ku wadaa dhambaal ama dareen ka turjumaya baahida ama dareenka ay qabaan reer Marqaan Weyne, ciroole, dhallinyaro, aqoon-yahan, qurbajoog, ganacsato, cid kasta oo reer Marqaana iyo cid kasta oo eriyada kaaga dhow. Mudane madaxweyne, sanad ka hor baa waxaad noogu timid inaad deegaanada soo qiimayso iyo barnaamijyo badan, dana adiga khaas ku ah oo aad deegaanadaas ku leedahay iyo isbarasho. Indhahaaga wax badan baad ku aragtay, wax badan baad qiimaysay, ballanqaad baad gashay. Wakhti badan baa laga joogaa iminka. Bulshadaas intaasba waxay ku joogeen samir. Mar walba waxay ka rajo qabaan wixii shalay aad hortooda ka ballanqaaday inay helaan. Deegaanka Marqaan dib u habeyn weyn baa lagu sameeyey kadib markay si isxilqaana dadkii deegaankaasi lahaa, ama qurbajoog ha ahaadaan ama deegaan joog ha ahaadaan iyo daljoog, ay wadatashi isugu yimaadeen. Waxay si isxilqaana u qabsadeen baahiyaha magaaladu u baahnayd qaybo ka mid ah, ama 70% ama 30% labadaba la dhihi karo. Waxay 10 milyan iyo badh ku dhowaad bir ah ku qarash gareeyeen master plan, waddooyin isku xidha magaalooyin badan iyo halbowlayaal badan oo deegaanka ama gobolka Doolo muhiim u ah. Intaasba iyagaa isxilqaan u qabsaday. Adduunka maanta korontada ama electricity-ga, communicationka waa lafdhabarka nolosha. Waxaan wada ogsoonnahay dad deegaanka waxaa degan aad u tiro badan. Marka la isku daro tuulooyinka ay xuduudaha wadaagaan iyo baadiyaha Marqaan iyo Marqaan gudaheeda, 40,000 waa ku dhowaanayaan ama kor bay u dhaafayaan. Waad dareemi karaysaa dadka intaa leeg oo communication aan haysan oo internet aan haysan caqabadda ay leedahay. Hooyada foolanaysa, hooyada dhigbaxaysa, hooyada umul raacaysa, inta abaaraha u dhimanaysa, data saxa iyo xog saxa lagama heli karo. Waa dadka aad u dhaaratay, waa dadka aad mas-uulka ka tahay ee maalinta qiyaamo wax badan laga su'aali doono. Mudane madaxweyne, annagoo taageeradii aanu shalay ku taageernay weli kugu kalsoon, aaminsan inaad noo soo waddo wixii aad shalay noo ballanqaaday, oo ay ugu horrayso marka koowaad iyo marka labaadba korontada. Koronto haddii la helo, wax badan baa nolosha hagaagaya, oo xadaarad badan baa soo kordhaysa, oo ganacsi baa soo kordhaya, oo shaqaa soo kordhaysa, oo cashuur badan baa deegaanku soo xaraynaya. Iyo internet. Internetka waa wax muhiim u ah deegaanka, waa wax muhiim u ah magaalada Marqaan. Waxaa lagula soconayaa xaaladda amni, waxaa lagula soconayaa xaaladda caafimaad, waxaa lagula soconayaa tayada waxbarashada, dhaqdhaqaaq kasta oo la sameeya baa lagula soconaya. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka reer Marqaan, dareenka reer Marqaan, waxaan kaa codsanaynaa intii aanu ku sugi karinay waanu ku sugnay. Ballantaas shalay naga gashay oo aad hortayda ku caddaysay kaama hayno, waanu kaaga fadhinaa. Xaq baanu u leenahay, xuquuq baanu u leenahay. Khaasatan haddaanu reer Marqaan nahay, waxaanu kaaga fadhinaa ballantii aad shalay qaaday inaad noo oofiso. Waad dareemi karaysaa dad shacaba oo isxilqaan ku dhistay master plan, ku dhistay waxyaabaha magaalada qurxiya, dhabaabaha loo yaqaano, ku dhistay adeegyo badan, ku dhistay iskoollo. Waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo si deegaanada kalena ay isxilqaan u bilaabaan. Reer Marqaan abaalmarin bay mudnaayeen. Waxay mudnaayeen 6 bilood kadib ballantii aad qaaday inaad u oofisid. Maantana waxay maraysaa sannado iyo dheeraad, 2 sannood bay kusii dhowdahay. Mudane madaxweyne, annagoo ku xushmaynana, annagoo ku taageersan, waxaannu kaa codsanaynaa ballantii aad shalay oofisay, mudane madaxweyne, inaad noogu soo dedejiso sida ugu dhaqsaha badan. Waa ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Xorriyadda Waddanka ka jirta. Waad ku mahadsan tahay meelaha intii aad joogtay nasiib u yeeshay inaad gaadhsiiso adeegyo. Reer Marqaan cadaalad bay kaa rabaan, waxay kaa rabaan inaad usoo dedejiso adeegyadoodii nolosha. Intaas waxaan kaga gudbayaa madaxweynaha. Qurba joogta reer Marqaanna halkan fariin baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay, shalay sidii aad u hagar baxdeen ee sannadaha badan aad u hurteen inaad magaalada qurxisaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waxbarashada dib u fiirisaan. Sanadkan waa sanadkii waxbarashada aynu xoogga saari lahayn, waa sanadkii aynu tacliinta iyo awareness-ka, wacyigelinta bulshada aynu kor u qaadi lahayn. Muddo 2 sano ama 3 sano ku dhow intii hadda coronavirus ku dhacay, deegaanka waxba lagama barto. Xaq waxaad u leedihiin dowladda inaad la xisaabtantaan. Xaq waxaad u leedihiin iskiin inaad isxiqaan macallimiin u kaysataan, aqoontiinna iskuulladiinna aad tayaysataan. Waxaan idinka codsanayaa inta uu khuseeyo clip-kan iyo gaar ahaan dowladda kuwa ku matala Marqaan iyo deegaanka Marqaan in sida ugu macquulsan ay u gaadhsiiyaan fariintan madaxweynaha iyo fariinta dareenka shacabka Marqaan ay ka qabaan iyo kalsooni darrida soo wajahday, in arrintaas layska wada kaashado lana gaadhsiiyo xafiiska madaxtooyada. Reer Marqaan way kaa dhursugayaan ee madaxweyne soo degdeg.